Kuwa meelaha ka mashxaradaya oo reer Puntland u dhashay oo xildhibaanada leh oo federaalka ah jooga oo wasiirada ah oo le Deni muxuu qabanayaa, Deni muxuu yeelay? Deni waa wiilkaa baarqabkaa isxoreeyey. Gobonnimo sidii gob u soco. Waa wiilkaa adeer 7000 oo ciidankaa daqiiqad buurtaa geliyey, isagoo aan hayado caalamiya iyo ninna iyo cid kale aan mid wax weydiisan, isu tashi dagaalkaa ku galay. Edegey nin lahaa kuu yimi, wiilkii lahaa oo u dhashay baa u dagaalamaya. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta waxay naga taagantaha dhalasho. Puntland dowladdeedii iyo madaxweynaheedii baa isu tashaday iyo dadkeedii. Waxay isugu tashadeen in cadowga dushooda ku nool oo baadda ka qaadaya oo guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo reerkoodii iyo xoolahoodii boobaya inay iska xoreeyaan. Waad ogeydeen, ciidan baa la diyaariyey. Ciidankaasi hadda muddo bil iyo 20 cisho meelaha ku dhow wuxuu ka dagaalamayaa buuraha Calbari. Guulaha uu ka gaaray, tii ugu horreysay iyo tan ugu dambaysay, aakhir awal wa aakhir, guulaha uu ka gaarayna waa waxaan marag madoonto ah, waa waxaan cidina sacab saari karin. Puntland waxay go'aan gaadhay inay iska xorayso cadowgaa dul fadhiya. Ciidamada Puntland oo dhallinyarada ah iyo dhallinyarada saraakiisha ah iyo inta u guntatay oo dhexda u xiratay oo ugu weyn yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka, nimanka saraakiisha ah, wasiirka amniga, saraakiisha kale, Ayuub, raggaa isxilqaamay, ninka la yidhaahdo yarka xildhibaanka oo la yidhaahdo magaciisa Cumar Maxamuud, magaciisa waa ii gooyey. Raggaa faraha badan oo dhexda xirtay oo halganka u sameeyey. Markii hore waxa la moodayey waxaan inayan meel gaari hayn, nimankaasaa lala diri karaa, nimankaasaa la yeeli karaa. Meelo badan baa maaseedya ka soo dhacayeen ah, ma Puntland baa isxorayn kadhaa? Puntland waa taa maanta gobonnimay joogtaa. Dagaalkii u dambeeyey oo maanta dhacay waad arkayseen. Waxa laysla gaaray Dhasaan. Dadka ninkii dalka yaqaan, toga biyo kulule ka yimaada iyo togaa Jeceel ishoodu saasay isugu baxdaa. Kan Jeceel marka wuxuu ku egyahaa Dhasaan. Dhasaan godkii ugu dambeeyey baa maanta la hantiyey. Waa biyo ururtii, waa meeshay isugu urursadeen, waa meeshay isugu tageen, waa meeshii lalahaa sanada laga saari maayo, maanta gacan lagu dhigay. Ciidamada halganka sameeyey oo dhallinyarada ah oo dalkooda u dhimanaya oo ku talagalay inay ciiddooda xoraystaan ay gurnimo ku noolaan, wixii dhintayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, hambaliyo baan leeyahay. Shacabka quruxda badan oo reer miyiga leh oo xijaysatada leh oo dadka miyiga jooga leh oo halgamaya oo ciidankooda dhinac orday oo qoryahooda qaatay, waxaan leeyahay gobonnimo. Kuwa bustayaasha huwan oo Boosaaso jooga oo faraha badan oo baqdintu ku jidho oo weli baqaaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, rabbigii weynaha ha idiin naxariisto. Intaa waxaan ku darayaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, hambalyo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhisay isbitaalkii, wuxuu keenay diyaaraddii, ama shacab ha la kaashado ama reer Puntland ha la kaashadeen, dalkii isagaa madaxweyne ka ah, abaabulka iyo isku dabaridka iyo nidaamka isaga iska leh. Wasiiradiisa, wasiirada amniga lada meel ay joogaanba reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ku bogaadinayaa sida gobonnimada leh oo dadnimada leh oo qiimaha leh oo sharafta leh oo ay isaga fujiyeen cadowga. Waxaan leeyahay hawlkama daale, weli waa hogadii. Xeebaha, dhulka bannaan, biyaha waa kala cararayaa nimankani, nin ajnabiga ma diriri karo. Ciisaa sheegay, wuxuu yidhi maa diridhaan way idinkii dhuqdhuqlahaaye. Waxaa loo diriri waayey dalkuusan lahayn. Edegey nin lahaa kuu yimi weeye, waa warka Ciise sheegay. Edegey nin lahaa kuu yimi, wiilkii lahaa oo u dhashay baa u dagaalamaya. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay.
Maanta waxay naga taagan taha dhalasho, dhalasho. Kuwa meelaha ka mashxaradaya oo reer Puntland u dhashay oo xildhibaanada leh oo federaalka ah jooga oo wasiirada ah oo le Dani muxuu qabanayaa? Dani muxuu yeelay? Dani waa wiilkaa baarqabkaa isxoreeyey. Gobonimo sidii gob u soco. Waa wiilkaa adeer 7000 oo ciidankaa daqiiqad buurtaa geliyey, isagoo aan hayado caalamiya iyo ninna iyo cid kale aan mid wax weydiisan, isu tashi dagaalkaa ku galay kuna dhammaystiraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Innaga horay tuurtuur iyo xoogaa quduf qoraf oo oday suldaan iyo madaxweynihiisii baynu ahayn. Xoogaa yar baa inoo dhexeeyey, xoogaa baa kor baan u laalay, anugu kor baan u laalay. Waxaa la yidhi laba bahal biriirow hadday kaa isugu biidho, hadba kii baanimo ku xigaa laysu buriyaa. Maalintaan arkay in lagaa lusho oo dhinacyada lagu haysto baan anugu waxaa dhulka dhigay. Suldaankii maadaama aan ahay ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan Puntland, waxaan leeyahay dhallinyarada hambalyo. Waxaan rabay ku celinayaa gabdhaha, wiilasha, ardayda, ciidanka halkaa ka diriraya, waa in biyaha la daba sido, waa in hilibka la daba sido, waa in burka iyo alaabta sahayda la daba sido, waa in jeebabkoodu buuxaan, waa in buraashadahooda biyaha iyo sharaabka iyo wax walba dhaansan yihiin, waa inay timirta iyo nidmacada iyo gawaaridu daba sido. Ganacsatada waxaan leeyahay, raaca madaxweynihiina, raaca gurigiina la biyan waaye. Lacagtaad bixin jirteen oo baadda u bixin jirteen idinkoo gariiraya oo guryihiina dabka lagu gelin jiray, siiya ciidanka, siiya ciidanka. Halkaa waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay waari maysida waana ka haro. Waxaa la yidhi haddaan kuwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Haddaynu aragnay dowladdii federaalka sida ay u dhaqmayso, Puntland dowladda iyadaa geysay Xamar, maantana hambadeeda iyo dhisitaankeeda iyo isku dabaridkeeda iyadaa iska leh. Waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa, Allah idin garab galo, wixii dhaawacmay Allah caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Odayaasha koofida sita oo nabadoonnada oo weli aamusan oo aan dhowrka jeer la hadlay, hadla tagoo dhaba carrida waa intaasoo dhimanba weydaa. Adeer hadla, gobonnimay taagantaa baashe. Waxaan leeyahay waari mayside waana ka haro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.